Waa kuwa warashadii Xasan, waa 2026. Weelbaa ka dul qabanaya, Allahu akbar ka baxay. Waxaa fiiri, waa 2026. Waxaa fiiri. Ah, jooji, xabad jooji, xabad jooji, waryaa, jooji xabad. Waa wada 16 baan ku yidhi. Kan fiiri adugu dhinaca talaat yaa kan hoobiyaa ku dhacay talow dhinac baa diisan.
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso. Waryaa, maxaad diiratay? Waa kaa hayaa. Ka qabso, ka qabso.
Soo dhowaada xeradii ciidamada BSF. Horta waa lagu kala baxay wixii hub yiilay ee 2 sanaa lagu dagaalamaa lalahaay. Shacab iyo ciidankii Puntland maleeshiyaadkii Siciidani soo dirsadaa afka u dhigtay. Waxaa loo kala boobay sidii hubkii Cabuud Waaqoo kaleetoodaa loo kala boobo. Hase ahaatee goob dagaal waa lagu kala bixi jiray. Waxaan se isweydiiyey saddex maaddo, maaddada meeshaa loogu kala baxay. Saddex maaddo ayaa meeshaa horta mid loogu kala baxay. In xaqiiqada la isku sheego oo qiyaali la iska dhaadhicin waa fiican tahay. Kow, in awood lagula kala baxay oo ciidamada BSF ay canjeelo carab saaran ahaayeen waa maaddo. Inay xeelo dagaal iyo dibugurasho tahay oo xeeladaas lagula kala baxayna waa maaddo. In wax la kala iibsaday oo meesha hadda ka hor qodob aan ka hadlay uu ka jiro oo barnaamijkan caadi loogu kala baxay oo ay tahay majahabeeso meel kaley ka muutax muutax leeyihiin. Saddexdaa maaddo ayaa horta xeradii loogu kala baxay. Hase ahaatee saddexdaba waa dul istaagayaa, mid ka midana horaan uga hadlay oo aan dhahaa: Madaxweyne Xasanow, ama qarashkana lagaa gurtaa, quwaddana berrito la wareejiyaa si xeeladaysan. Hase ahaatee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah ayay shacabka Soomaaliyeed horta jawaab ka sugayaan. Hadda ka hor jawaabtan marka waxbaan salka u dhigayaa. Hadda ka hor waxaa weerar lagu qaaday Jubbaland, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Raas Kamboni ayaa ciidan la geeyey. Anigu meeshii lagu dhiibay ma joogin, markhaatina kama ahayn, laakiin dadka ka hadlaa waxay sheegaan in malaayiin dollar meeshaa lagu bixiyey oo dhaqaalo fara badan oo ama canshuurtii shacabka ah ama tii caalamku na siiyey ah, ilaa beer noogama bixine, ay meeshaa ku baxday. Ciidamadii hal subaxaa lagu luqluqday, intii soo hartayna Kenyay iska dhiibeen. Dagaalkaas waxaa laga dhigay gaw iyo gash, dowladdu dib uguma laabanin. Goob lagu kala adkaaday, mucaaradku tusaale ka dhigtaan, caalamku noo soo qaato, guuldarro dowladda Soomaaliyeed uga soo hoyatay ayay noqota. Sababtu waxay tahay, goob haddii lagaaga adkaado, haddaad intaad ku laabato soo celiso, guusha waa soo ceshatay. Laakiin sidii lagu soo afjaray haddaad u tagto, waa lagaa guulaystay, goobtii lagaala wareegay, wixii meeshiilana lagaa qaatay. Ayada oo tiisaan nooga maqan taha oo ay af qaawan tahay, waxaa loo jahaystay Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Maalin hore dagaalaa dhacay, horta guul lagama keenin. Hase ahaatee kaasu micno ma lahaynba. Dagaal maantay ayuu dhacay. Ilaa iyo hadda khasaaraha lama soo warin, ciidan la qabsado lama soo warin, xero burbursan oo lagu dagaalamay oo diifu taallo oo maydya dhaawac iyo difaac burburay ah lama soo warin, warbaahintana kama soo muuqan. Madaafiic la isku garaacayo oo la duubayna lama soo bandhigin. Laba marka aniga meesha iigama, horta mid meesha iigama muuqato, mid sideeda bataatan meesha iigama muuqato. Horta xeradaas xero awood lagu qabsadayay ahayd oo lagu dagaalamay iigama muuqan. Dagaalna waan aqaanaa, goob dagaal maalintii aan qaan gaaray ilaa maantaan taaganahay. Xeradu ma burbursana, madaafiicu kuma taallo, meel gubatay ma laha, difaac la jiiray nooma muuqdo. Laakiin waxaa noo muuqata goob laga baxay, laba uun middoodna looga baxay. Saddexdii qodoboon idiin sheegay waa la isku awood sheegta. Anaa diido horta xerada BSF a awood lagula wareegay. Aniga dhegtaan intay iga gasho dhegtaan iiga bixi mayso, waayo xeraduba wax lagu dagaalay uma eka. Xerada ama waa la iibsaday oo ragaa ka shaqaystay, ama ciidamada meesha ku jiray ciidamo ka awood badan oo ay arkeen ayay xeelad ciidan ugu banneeyeen. Horta meesha awood kaleetood oo jeeyaha laysi saaray kama dhicin. Haddaba madaxweynaha saddex maado anuu saddexdeedii waa ku ceshanayaa, midaan ka sugaynaa. War waa naloo awood sheegatay, Puntlandna fasaxay naga tahay, waa maado. Xeelad ciidanaa looga soo baxay, waana lagu laabanayaa, waana la soo celinayaa wixii dhumay. Madaxweynahan ka rabnaa. Rag baa wax kala iibsaday oo loo maxkamadaynayana madaxweynahan ka rabnaa. Laakiin baashu sida saacaddan loo kala baxay, haddii ay gaw iyo gash naqato oo Puntland sidaa ay ku guulaysato, madaxweyne, Jubbalandna naga dhaaf, Puntlandna naga dhaaf, Aadan Yabaal nugu celi, Cali Gaduud nugu celi, Hiiraan iyo halkaas Maxaas iyo Moqokori nugu celi. Socgarata maahan aan cadowga la dagaalanno, midka hadda Teedaan kusoo duulaayo aan la dagaalanno. Haddii kaleetood waktiga ay qaadataba dagaal 4 sac dhihi maayo, dagaal looma ordee. Waa in wax laga beddelaa dhacdooyinka isdabayaalka ah iyo guulaha ciidanka qaranka laga sheeganayo ee mar kasta halhayska laga dhiganayo. Waxaan jecelahay dalka iyo dadku inay guulaystaan, mabda' rasmi ah oon laablakac ahaynna aan ku shaqayno. Waan arkaayey shalay markii la weeraraayey Raaskambooni, taliya Qaalib iyo taliya Ciraaqi dad eedaynaya inay meeshaa colaad hore iyo laablakac ku galeen, ciidanka ku hoggaansheen. Haddeerna tii oo kaleetood in naloo sheego waxba tari mayso. Dowladu waa tii jadwal leh. Madaxweyne, jadwal baan kaa sugaynaa. Taliyihii ciidamada ugu sarreeyey ayaa tah. Mahadsanidiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka iga sheergareeya, dadka Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.